Inaad qabtid baahiyaha gaarka ah ama naafa aad ka tahay qayb ka mid ah jirkaada kama dhigna inaad waxba qabsan karin.
Mana jecli inaan isdareensiiyo in dadka lugaha leh aan ka duwanahay. Waxaan jeclahay qof walba luga leh wuxuu qabto inaan qabto.
Nolosha bini'aadamka bilow ilaa iyo dhammaad kuwa guulaysta waxay asaagooda kaga hormareen dhiiranaan, dadaal iyo inaysan dhagaysan hadalka kuwa ka hor istaagaya rumaynta riyooyinkooda. Waana tiirarka aasaaska u ah tallaabo qaadidda fikirka wiilkan dhalinyarada ah ee go'aansaday inuu noloshiisa wax ka beddelo.
Tani waa sheekada Amiin Yare. Wuxuu halkan u yimaadaa inuu qabto shaqo aysan asaagiisa ku dhiirigelin.
Magacaygu waa Maxamed Amiin, Maxamed Amiin Xasan Cali, ku nool Muqdisho, Soomaaliya. Qaasada ku sii waxaa degmada Hodon, xaafadda Seybiano. Geerish ayaa ka shaqeeyaa, saa ujeediin. Geerishley ayaa ahay. Birtaa muddaa ka shaqeynayay. Gelina waxaa baranayay, gelina birtaa ka shaqeynayay.
Si qoto dheer marka loo eego wacyiga bulshada inagu xeeran iyo sida aynu badankeena ula falgalno dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayaa intooda badan ka yeela inay ka niyad jabaan nolosha oo dhan. Ka dhalinyaro ahaanna sidaan uga falcelinno xaaladaha qaar marka marxaladuhu adag yihiin ayaa jawaab cad ka bixisa nooca shakhsiyad ee aan leenahay iyo halka aynu hiigsanayno mustaqbalkaba. Hubaashi waa shaqo adag oo u baahan karti iyo dadaal dheeri ah.
Aan ka shaqeeyo waxaan dareemaa inaa ahay qof farsamo yaqaan, inaa ahay qof wax qabsan karo, inaa ahay qof awooddiisa jirkiisa ku jirto banaanka keeni karo dareemaa. Geerishkaa ka shaqeeyo masaafo aad iyo dheer ku yaala, waqti badanaa usoo socdaa. Caqabadaha kale waxaa kamid ah inay waddada jaam noqoto, anoo shaqo raba inaan soo aado. Waxaa kaloo kamid ah inaa mataqaa mararka qaar biro culus oo kale igu soo aadaan, aan kor u qaadi waayo, laakiin saaxiibada ayaa ka codsadaa inay i caawiyaan, ay ila qaadaan biraha. In muddaan waa ka shaqeynayay, haddana waxaan rajeynaya inaan kasii shaqeeyo. Taasna waxaa ugu yeer leeyahay oo ugu dan leeyahay inaan waxba la isdheereen, qof walba oo ka shaqey karo wax alla wuxuu hamiyo oo qaban karo wax kasto. Cuuriyaan ah waxaa ma qaban karo, cuuriyaan ah waxaa ma qaban karo, inay tahay wax iska mana awaala oo qof walba oo qaban karo wax kasta oo uu ku dhiirago.
Halkan kuma qaadan kartid labiska bilicda soo saara, cagsigeeda waa meel aad ku qasbantahay inaad xirato dharka kiisa duugga ah ama midka ay shaqada u beddeshay mid duq ah. Iyadoo ujeedkaagu uu yahay inaad qabato shaqo adag oo xirfad iyo xoog midaysan ah, kuna sii dhex milan culayska biraha baabuurta, kala rogidda makiinadaha, dareerayaasha midabada kala duwan leh ee wasakhda ku noqon kara labiskaaga, dhaawacyo ku soo gaari kara iyo waxyaabo la mid ah. Waa shaqadan waxa ay gebi ahaanteeda ka samaysan tahay. Sidee ayuuse ugu dhiirraday Amiin Yare inuu shaqadan qabto maadaama uu yahay wiil qaba baahiyaha gaarka ah?
Leeyahay qof cuuriyaan ma jiro, qof wax qabsan kara ma jiro, qof shaqeyn kara ma jiro. Qof walba waa inuu dadaalo oo asaga isdhiirigeliyo. Wax kasta waa qaban kartaa, biraa ka shaqeyn kartaa, shubaa ka shaqeyn kartaa, waxna waa baran kartaa. Ani waxyaaba ugu dan leeyahay waxa waaye inaad dadka asaageeyo kalaa ama baahiyaha gaarka la qabo inaad tuso in wax kasta laga shaqeyn karo, in lagu dhiirago ay u baahan tahay. Hadda ani aamin ahaan waa ujeed waxa ka shaqeynayo, gaari liilaa furfurooyaa, hobaskiyaa kala dhigay, kushineetooyinkii waxaa ku xirxiraa wixii birta yaqaanaa fahmaahe.
Erayadan waxay ka imaanayaan qalbi u adkaystay niyad jebinta iskuna howlay kaliya rumaynta riyadiisa. Sida aynu wada ognahay, badi shakhsiyaadka qaba baahiyaha gaarka ah kama helaan tixgelin kuwa quluubta ka jiran ee bulshada qaybta ka ah, waxaana ay taasi keentaa in badi dadka naafada ah ay guryahooda ka soo bixi waayaan, xarkaha ku xiranna ay yihiin keliya hadalka niyad jebinta ah oo ay ka helayaan kuwa ku hareeraysan. Taasina waa cudurka uu daawada u helay Amiin Yare kadib markii uu iska indhatiray niyad jebinta oo dhan, kuna tallaabo qaaday wax walba uu dhalinyaro ahaan u baahan yahay, haddii ay tahay waxbarasho iyo haddii ay tahay shaqo ka mid ah kuwa ugu adag oo ay qaban karaan dhalinyarada asaagiisa ah.
Baarmitiga kuga hareereysan hadday ku dhahaan cuuriyaan aad tahay ku liidaan, adna aa niyadda gashatid, namca waa noqone. Haddaa isdhaga cuuriyaan aad tahay oo niyadda gashatid, qof walba ma ku dhahay waa fiican tahay, wuxuu ku leeyahay waa liidataa. Laakiin markaa tahay qof hore u socdo, niyad leh, cuuriyaan inuu yahay aa aaminsanayn, inuu waxba la ayaa aaminsanayn, waxaa noqonaysaa qof wax qabsado, hore is dhaqaaqo. Tusaale haddaan madaxweyne noqo, cid madaxweyne ku dhahaysa lama arko. Laakiin markaad dadaashid madaxweyne noqotid, weligaa madaxweynea lagu dhahaa ama wasiir ama xildhibaan. Marka waa kaasaa intaas isaacida.
Amiin waxa uu muujiyey dadaal dheeri ah oo laga yaabo inaysan ka imaanin kuwa lixaadkooda qaba ee carari kara, jeclaystayna inay guryahooda joogaan intii ay shaqayn lahaayeen.
Haddii ilaa dhammaadkaad nala soo gaarto muuqaalkan, sheekada Amiin Yare maxaa kaaga baxay?
Adigoo aragtidaada noogala wadaagayo qaybta hoose ee komitiga. Sidoo kale la wadaag saaxiibadaada muuqaalkan, u sheergaray si ay saaxiibo badan inoogu soo biraan biijkeena.